Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Dulsar TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaanadaas ka bilowday ololaha tallaalka xoolaha nool. Bulshada beeraleyda ee ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, oo ka cabanaya cayayaanka beeraha cuna. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo magaalada Muqdisho ku qabatay shir u dhexeeyey isgaarsiinta Bariga Afrika iyo kuwa Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo safiir usoo magacaawday maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris oo qaatay siyaasadda hirgelinta madaxweynaha Joe Biden. Qodobadaas iyo qodobo kale gaar u diyaargarooba, daawadayaal. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada maamulkaasi ka bilowday ololaha tallaalka xoolaha nool.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya way waday baryaalkun daaweyn oo xoolaa ah, daawadaasoo ka saabsan haddii haadan lahayti goryaankii ama uurka jarkii haadan lahayti ama shilintii i haadan lahayti qaniinkii haddii haadan lahaay vitamiinkii haddii haadan lahay oo xoolaa ama kobciyaay ama nooc walba be'niska jar eh, afar nooc eh iyo kawadna guutaan Koonfur Galbeed Soomaaliya xoolaa ka nool, ama gaal haadoy ama loo haadoy ama irin haadoy, daaweyntaasaa wadna. Bilii todobaad kowdii wa bilaawatay ilaa iyo hadda dareerna way rajeynaa muddo 3 biloodana inay socdo doonto daaweyntaas, insha Allahu tacaala. Ilaahay idin sheegay daawadaasi toosa wasaaradda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaraddii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya toos yaa haninka wareejidi, yahanka wareejidi dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasaaraddii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Daawo deeraas ilaa 500 oo kortoon oo daawo ah yahana deersidii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Way howlaasgalanta kahaya dhakhaatiir indiyaarsan oo wasaaradda leta oo carbeysan caafimaadka xoolaa iyo galanta kahaya. Cid kale ma wasaaradda daaweeyahayta, shaqaalihii wasaaradana hoolasay fuliyahay. Way rajeeyaan dhakhaatiirta oo ama barnaamijkaas hogaamiyayaan tiimamaa dhisan oo xoolagaasay daaweeyayaan, dhowr tiima dhisan oo wasaaradda ku bahaw ama heraab kasta eh. Tiim kasta way in sheegnay inayoo la hariiraan shicibka taleefani layin oo angooni ah taleefanadiyoona insha Allahu tacaala way jeelna haddii Ilaahay raalle ka nagadu. Dhakhaatiirtasay ini meele inka dhow oo laku helo karo laka dhejiyo oo si lahaan weero layinka sheego oo rahaan shicibkaasay oo haan dalbadaan tiimamkaas ha la hariiraan. Way lanaha ku faa'iidaysada insha Allahu tacaala. Una mas-uuliyadaasa noo saaran ini una insheegno umadaas xoolaana una an daaweyne. Ilaahayna intaasaa markhaati ku ay ujeedo kalena makulihiini inti laneen igmaday una madiidinka ku hayniyo shicibkana way lanaa insha Allah in diyaar garoowo si xoolagiin badqabsho iyo caafimaadsho iyo isig in helaan caano nadiif ah oo caafimaad qab. Degmooyinka degmada Xudur gobolka Bakool oo kale deersini, Albert oo kale deersini, insha Allah Diinsoor oo kale haddii Ilaahay raalle ka, Afgoy oo kale haddii Ilaahay raalle ka nagada, inta dhaman kaleena waqtiga dhow iyo deerayaan haddii Ilaahay ogolaado. Iska duwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo ka sugan degmooyinka iyo wana ku howlgala doona dhakhaatiirta ka sugunaana operationkaasna fuliyi doonta haddii Ilaahay idan. Lan walla ku fadaawmale, lan walla eraawmale, lan kasta oo muwaadan ah oo reer Koonfur Galbeed eh xoolo dhagada waa nilinka laka daawe xoolashoo laka taakulee leenka tiragalay. Walna malku fadaaw, salary malku fadaaw, intaa roogta mal fadaaw, baawursho shaqaalaha wasaaradda qabta meeli rooganga ankaseedayaan xoolaha. Way laku faday keliya xoolashay ini diyaarsado waqti tood xoolagay diyaar intaasa laku faday. Talaalka weyninka bili todobaadaninka ekaay horey talaalkii hay, haddana rajadii walana mardhow inay un isun la bilaawo doono haddii Ilaahay raalle ka nagada bilo tobanaad meelogaas inay haddana dibliin bilaawo la fade insha Allahu tacaala. Horeyna talaala aan ku jeysidii bili todobaada ka ekayd guutaan Koonfur Galbeed.
Haddana bala tumanaad way jeelnaa inay isu ku bilaawado doono haddana Koonfur Galbeed, haddii Ilaahay raalle ka naga. Aan oo ku faa'iidaystaa fursadan, way faday inay ana la hadalo guutaan shacibka Koonfur Galbeed degan oo dhaqadaa xoolaha, ama gaal haadoy ama loo haadoy ama iran haadoy ama doori inkiyara haadoy, ama dadka dhaqadaa hataa isticmaalow dameero oo kaxamaaladaw haadeen. Way hayna daawo tayo leh, quality faylate, quality control hamarti, laka kalsoonye, dad xoolo dhaqate ena haa saareen oo liinku helaana ama suuga liinku helaana ama intii ada bataada angadada korno oo suugun ada unku gadada korno, daawo lahuba e tayo leh wahayn. Wayin sheegay shacibka reer Koonfur Galbeed inay ku faa'iidaysadaan daawadaas, qaadadaan, cudurrada ku hortagaa leeyin in qaadadaan daawadaas, ku hortagshee qaadadaan. Innagana neefka markii lahaka boodu leeyohana inka roorna haddaa jaanis galanta ka jare daawo liinku gadaana iyo galanta ka hayna xoola wali gaal ahaa dhawaayan, wali loo ahaa dhawaayan. Way fadaane lankasta oo xoolo dhaqate ah oo baadiyi rooga ama beledkan ka dhagadaw inay xoolagaas daawadiis qaadado, xoolaashay hadda ku faa'iidaysado. Markasta mal helaaw daawo shalgaho korta nooc walbi nagada doonto. Shacibka wayanka baagay oo dhaqadaa xoolaha inay daawadaas ku faa'iidaysadaan. Haddii codkay dheegaan way waaha wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeedu, shacibka reer Koonfur Galbeed oo xoolo dhagadaa waa la hadalahay ku faa'iidaysada. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dharta i daaqa Koonfur Galbeed way hayta daawo tayo leh, hal ku faa'iidaysado. Eediyada umahadsantiin. Way lanaaha indhaga nuglaada dhakhaatiirta awaamiirtiya iyo qaabka liin daawayaw neefka inay ada lay qaadato daawadaasna way unku digaane inay ada lay qaadato kadure ada erta meel neefkaas la inku kuduraan inay ada kukudurta xoolagaasna halistiyo ay gadnay ay dhiinay ama daawo tiib sidii liinka tirigalay in hayna in liin isticmaalo noola dhabay in sheegnay hal unku damboy dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha. Iyada umahadsantiin.
Markaana bulshada beeraleyda ee ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa ka cabanaya dulinka ama cayayaanka beeraha baabi'iya. Beeraleyda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka cabanaya cayayaan cunaya dalagyada ay beertaan. Beeraleydan ayaa sidoo kale ka cabanaya fatahaado joogto ah oo ay beeraheedu la kulmaan xilliyada uu webigu biyo keeno. Beeraleydan ayaa sidoo kale sheegay in fatahaadii El Nino ay gabi ahaanba qaadatay matooradii iyo guud ahaan qalabkii waraabka. Guddiga beeraleyda ee gobolka Gedo ayaa wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Jubbaland ka codsaday inay la soo gaaraan agab looga hortagayo fatahaadaha iyo sidoo kale cayayaanka.
Biyobaxadii markii laga baxay oon abuurannay dalaggii aan abuurannay, waxaa ku habsaday cudur, cudurradaasoo noocyo badan leh. Galleyda waa dixiri iyo yaanyada, bahal kaloo iska cad oo injir la yidhaahaa jirto. Marka wax uu gelayninna ma laha. Hadda galleydan iga dambayso waa aragtaa, waa ku jiraa. Gadaashaadan bahalkan koostada ku taallo waa ku jira, midigteeda yaanyadan ku taallo ku jira. Wax uu daynhaya ma laha. Wax badan baan cabannay. Hay'ad kasto, maamul kasto, cid kasta oo aqoon iyo awood ahaan Ilaaha awood leh nagu dhaanto waa oola cabannay, waa weyne. Marka bahalkan wax naga qabtaa waa weyne. Daawo waa ku isticmaalnay, daawo dhireedan kale waa isticmaalnay oo dabiiciga ah waa isticmaalnay, mid gacan ku samaysa waa isticmaalnay. Waa bahalkii waa soo taagan yahay, waa kari weynay. Waxay markaan taagan tahay in yaambooyinkii laga qaato. Intaas ayadoo jirta waxaaba kaloo yimid cudur kale oo la yidhaaho ku dhaco basasha ku dhaco oo maxaa magaciisa? Marooriyow. Basal dhan ood abuuratay markii la yidhaaha hal la gooyo barida hal hamayn ahay qallali quruf eberay noqonaysaa. Marka waa laga cajisay beerihii. Waxaana muhiimad ahayd in la abuurto beeraha si looga baxo baahida iyo gacan hoorsiga looga baxana. Muhiim bay ahayd in la abuurto beeraha. Saa la adligeed waxaan codsanaynaa cid kasta oo awoodda la tacaalidda bahalkaas, aqoon iyo daawo, in ay wax nagala qabataan ayaan codsanaynaa.
Waxaa arrinta aan ka hadlayno oon ka qaylinayna waxaa weeye waa cudurka kaas ku dhacaya beeraha oo meelna aan dhaafaynin. Sanadkan ninkii ma taqaannaa 50 kiile, 100 kiile basal beeray wuu ka dhex baxay, marooriyo waa eber ka dhigay.
Waa cudur weligeednaga aan arag, hadda carrada ku cusub. Ma garanaysaaye? Sidoo kaleeto yaanyadii aad loo tacbanayey oo qudaarta magaalada gelaysa ahayd, qudaarta subax walba magaalada geli jirta, hadday yaanyo tahay, hadday koosto tahay, hadday barbarooni tahay, hadday mataqaanaa ay salar tahay, wixii oo dhan wuu ku habsaday, cudurkii baa galay. Marka waxaan u baahan nahay cid walbo oo arrinta ayadaa wax ka qaban karto, haddii aqoon wax uga qaban karaan, haddii mataqaanaa awood iyo mataqaanaaye ay nagu caawinayaan wax mataqaanaa cudurkaas zuuliyo oo dawo ah ay noo keeni karaan. Cid walbo arrintaas wax ka qaban karto waxaan leenahay noo imaada.
Beeraleyda Soomaalida wax ku beera gobollada dhexe iyo kuwa koonfurta Soomaaliya ee webiyada leh ayaa sanad walba waxay la kulmaan fatahaado joogto ah xilliga uu webigu biyo keeno. Sidoo kale waxay ka cabtaan cayayaano dul. Hay'adda isgaarsiinta qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir u dhexeeya isgaarsiinta Bariga Afrika iyo kuwa Soomaaliya oo laga wada hadlayo iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Faahfaahinta warkan waxaa inoo heesa wariyaheena Nisaac Cabdicasiis Xuseen.
Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa waxay magaalada Muqdisho kulan muhiim ah kula qaadatay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka iyo wafdi ka socda Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka tirsan shirkadaha isgaarsiinta dalka, maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh iyo xogayaha guud ee Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika, waxaana looga hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wax wada qaybsiga ka dhexeeya. Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa yiri. Dhanka kale, xogayaha guud ee Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika oo ku hadlay magaca wafdiga ayaa caddeeyey in booqashada Muqdisho ay ka dhalatay casuumaad rasmi ah oo ay ka heleen Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, wuxuuna yiri: Muqdisho waxaan u nimid casuumaadda Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, waxaana ka go'an ururka EGO in uu taageero buuxo siiyo Soomaaliya si loo horumariyo isgaarsiinta iyo kaabayaasha muhiimka u ah. Waxaa sidoo kale rajeyneynaa in aan iskaashiga labada dhinac u keeni doono guulo la taaban karo. Shirkadda isgaarsiinta ee qaybta ka ah kulanka ayaa si diiran u soo dhaweeyay qorshaha lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga ee labada dhinac, iyadoo muujiyay sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay ka qayb noqdaan dadaallada lagu horumarinayo isgaarsiinta iyo kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya.
Markana dowladda Itoobiya ayaa safiir cusub usoo magacooday maamulka gooni goosadka ee Somaliland, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Isaaq.
Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sameeyay tallaabo adag oo qariska tuurnimo ah kadib markii uu Somaliland usoo magacaabay safiir u gaar ah, taas oo hurinaysa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi uu warqadaha aqoonsiga danjirnimada ka gudoomay safiirka cusub ee ka socda dalka Itoobiya. Tani ayaa Soomaalida caawa ku noqotay la yaab. Qoraalkan waxaa lagu soo lifaaqay sawirada Muuse Biixi oo warqadaha ka gudoomaya sarkaalkan uu soo magacaabay Abiy Axmed oo ku dhici waayay inuu aqoonsi siiyo Somaliland, balse ku sasabay safiir aan sharci ahayn. Birsaaq Insaaq, Dulsar TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa qaatay hirgelinta siyaasadihii uu ku dhaqmeeyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa difaacday isbedelada ay sameeyeen siyaasadda muddada xileedka iyada iyo madaxweyne Biden iyo waqtigii Aqalka Cad, xilli ay bixisay wareysigii ugu horreeyey tan iyo markii ay noqotay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah. Harris ayaa ku dooday in maamulka madaxweyne Joe Biden uu awooday inuu yareeyo qulqulka dadka xuduudaha kasoo gudbaya ee sharci darrada ah bilihii lasoo dhaafay intii uu socday iyo dib u dhiska dhaqaalaha Mareykanka kadib xanuunkii baahsanaya COVID-19. Daawadayaal, warka doornimintaas ayaa inooga dhan yahay. Nabadgelyo.